Ilaa 255, oo macnaheedu tahay block walba oo halkan yaala numberka geli kara waa laga bilaabo 1 ilaa 255. Lambarka dhexbaxay maa jira? Su-aala la isweydiinaya kamid tahay. Haddii aan arko tusaale ahaan 300.168.10.0, kan address miya? Kan address ma ahan. Muxuu address ku naqanin? Block kamid ah afartiisa block a wuxuu ka dhex baxay shuruudii ahayd range of IP address. Devicekana makaa qaadanayo, computerka makaa qaadanayo, academicalina waa waxa u fahmi karto inuusan kan address ahayn. Marka saddexdan waa shardiga laga ilaalinayo waxa lagu go-aaminayo kan inuu yahay address iyo inuusan ahayn. Marka 1 ilaa 255 blockga ma ka dhex bixi karo, kan ma ka dhex bixi karo, kan ma ka dhex bixi karo, kan ma ka dhex bixi karo. Inta kale adiga waxaa rabtid waad samayn kartaa. Adoo marka intaas og, waxaa la sameeyey waxaa la yidhahda classification of IP version 4 address. Addresska waa la kala qeyqeybiyey. Kala qeyqeybintiisa marka into waxaa loo qeybiyey five classes, shan classaa loo qeybiyey. Shanta class nambarada kor kama imaanayaane, 1 ilaa 255-tan bis ah. Waxaa la dhahay laga bilaabo intaas la geeyo intaas waxaa loo yaqaanaa class A. Tusaale, addressyada waxaa loo qeybiyey shan: class A iyo class B iyo class C iyo class D iyo class E. Oo waxaa la dhahay laga bilaabo addresska koowaad ilaa laga gaaro addresska 127 waxaa loo yaqaanaa addressadan class A. Laga bilaabo addresska numberkiisa loo yaqaano ee laga bilaabo 128 ilaa laga gaaro 191 waxaa loo yaqaanaa addressadaas class B. Waxaa kaloo la dhahay laga bilaabo 192 ilaa laga gaaro 239, maya, aan hubiyo, 192 ilaa laga gaaro 224 haa, ilaa laga gaaro 223 waxaa loo yaqaanaa class C. Waxaa kaloo la dhahay laga bilaabo 224 ilaa laga gaaro 239 addressyadaas waxaa loo yaqaanaa D, class D. Laga bilaabo 239 ilaa laga gaaro, maya, 240, laga bilaabo 240 ilaa laga gaaro 255 addressyadaas waxaa loo yaqaanaa class E. Classyada marka saan classification loogu sameeyey kadib, waa la qaabka loo isticmaalayo waa la kala qeyqeybiyey. Marka class A oo kale waxaa la yidhaahdaa waxaa isticmaala dowladaha dadkooda iyo shucuubtooda ay badan yihiin. Conceptyada soo socda waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa network iyo waxaa la yidhahdaa host. Classka qeyb aan laga isticmaaleynin iyo qeyb adi aa maamuleysidaa jirto. Qeybta adi aa maamuleysid marka, class A waa classka ugu address bixinta badan. Waa adoo lagu dhahay lambarka yahay furihiisa 5 oo inta jiifar uu lambar uu ka bixin karo oo simkaara badan uu bixiya lagu dhahay macnaha. Oo that's why la dhahay lambar 5 waxaan ugu talagalnay dadka ugu badan oo kale Soomaaliya intay degan yihiin camal. Tusaale ahaan waa tusaale, lambar 5 waxaan ugu talagalnay inaan Geda geyno. Lambar 7 dadka waxaa isticmaali doona meeshaas degan. Lambar 6 waxaa isticmaal, macnaha classyada way saasay u kala badan yihiin, qaab noocaasay u kala badan yihiin. Maadaama qaabkaas u kala badan yihiin, marka addressyada loo yaqaano class A waxaa la yidhaahdaa C4, waxaa isticmaala government, maadaama halkiisa network uu bixin karo hosts badan. Qaabku uu bixin karaa iyadana waa arkeenaa. Classka uu IP address bixinta badan waa classka labaad ee kusoo xiga ee IP address bixinta badan, asagana class C-na ka yar, waxaa la yidhahdaa class B. Class B waxaa la yidhahdaa waxaa isticmaala medium companies ama medium organizations, organizationada iska yar oo dad badan manage gareeya iyagana. Class C waa classka ugu address bixinta yar, waxaa loo isticmaalaa small organization Organizationada yar yar. Classka la yidhaahda D iyo classka la yidhaahda E, bulshada caadiga addressing markii networking waxa ay isku xirayso ma isticmaasho. Saddexdan class ee kore waxaaba loo wada yaqaanaa iyaga waxaa la yidhaahdo LAN and WAN IP addresses ama private and public IP addresses. IP addresska hadduu yahay IP address internet bixinayo, shirkadaha ISP kuwa ay isticmaalaan hadduu yahay, xitaa kama dhex bixi karo saddexdan class. IP addresska hadduu yahay mid adi aska qaadatay, private connectivity aa ku abuureysid, ma ka dhex bixi karo saddexdan class. Taas waa marka saddexdan marka laisku soo daro, haddii local area laisku xiraayo iyo haddii WAN laisku xiraayo, haddiiba aan saddexdan laga dhex bixinin, marka laisku soo qabto saddexdaas class waxaa loo yaqaanaa LAN and WAN IP addresses. D marka waxaa loo isticmaalaa dadka routingka, networkingka si dhexgeli way fahmayaan. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa routing protocols. RIP aa kamida, EIGRP aa kamida, OSPF aa kamida. Waxay leeyihiin, maadaama ay ka shaqeynayaan connectivity, routerkan inta network ee ka hooseysa ee uusan aqoonin routerka kale si loo gaarsiiyo, protocol la isku fahansan yahay la isticmaali doonaa sida RIP ama EIGRP. Update message waxay yidhahdaa jiraan marka fariimo. Fariimaha marka la diraayo, waxaa loo dirayaa wixii protocolkaas isticmaalaya. Fariinta marka IP addresska routerka ma lagu diraaye, protocolka waxaa loo sameeyey standard IP address oo loo yaqaano multicast address. Multicast addresska marka laga sameynayo waxaa laga dhex sameeyey classka loo yaqaano D. Tusaale, haddii hadda aad research gareysa, aad dhahdid RIP multicast addresskeeda ii sheeg, marka Google gelisid, ama EIGRP multicast addresskeeda ama OSPF multicast addresskeeda, waa address ka bilaabanaya 224, macnaha oo macnaheedu tahay 224. Marka standard la rabo in protocolka loo sameeyo multicast address, multicast addresseska laga sameeyaa. Dadka caadiga iyo connectivity-ga looma isticmaalo multicast addresseskaas. Protocoladaas oo kale ah waxaa laga dhex sameeyaa class D. Class E marka la joogo, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa class D-ga special researches. Hay'ado waxaa jiro xogta ay hayaan aan loo baahnayn inay bulshada ogaadaan. Shabakada iyo network ay isticmaalayaan wuxuu noqonayaa network oo dowladooda waxay la xiriiraya hay'adda ayaana registration gaara rabnaa, aaladana isticmaalno network gooni ah bulshada aysan fahmi karin, si oo network ayaga isticmaalayaan ee addressadaas ay u dhex maraan. Shirkadaha shidaalka baar oo kale, shirkadaha shidaalka qood oo kale, hay'adaha amniga ka shaqeeya oo kale, networka isticmaalayaan macnaha. Marka waxaan ka hadlaynaa waddan professional ka hadlaynaa, macnaha oo u talagalay in registration saxa. Waxaa adeegan waxaa qaabilaya wasaaradda isgaarsiinta waddanka uu leeyahay oo technologyga, wasaaradda communicationka waxaan ka shaqeynaysa. Macnaha registrationada iyo processka wuxuu noqonayaa process government ee process oo ma naqanayo oo shakhsi ah, wax regulation iyo rules iyo policy, registration iyo nidaam dowladeed wax loo marayo uu noqonayaa. Marka multicast special researches addressyada hay'adaha noocaasna loogu sameynayo. Marka E la joogana, inta waxaa la yidhahdaa reserved, E inta wuxuu ka yahay backup. Marka isku soo duuduub, subnetting haddii aad sameynaysid, xitaa saddexdan classna laga dhex baxaayo. Network LAN haddaad dhiisisid, saddexdan class ma laga dhex baxaayo. Shirkad ISP internet bixisa haddii public IP ku siinayso, saddexdan class ma ka dhex baxaayo. That's why waxaa lagu soo koobay LAN and WAN IP addresses aa laisku yidhaahdaa saddexdaas class. Innagana hadda waxaa noqosaya keliya 1 up to 2023 qaabka u shaqeysa inaan fahmo. Tusaale aan sameyno. Sideen ku ogaanayaa addresskan inuu yahay class A iyo inuu yahay class B iyo inuu yahay class C? Example, qormada addresska siduu u qormayaa, shardiga waan soo fahnay. Tusaale, waxaa aragtay 1.1.1.0, ama si aa u fahantid 1.0.0.0 address ahaan aragnay. Kan address miyaa mise ma ahan? Saddex su-aalaa isweydiinaya. Afartii block ma ka kooban yahay? Haa. Dhibicyada saddexda ah meesha saxda ma yaalaan, inaysan horumarin, inaysan gadaal marin? Haa. Rangega aan soo sheegnay, 1 ilaa 255, block walba inuusan ka dhex bixi karin, ma ka dhex baxay? Maya. Kani waa address. Haddii kan inuu address IP version 4 yahay aa ogaatay kadib, nuucu classkuu ka yahay? Marka su-aal waxaa kasii furmaa: which class, classkuu ka yahay? Ma A ma B ma C? Sideen aniga aan ku fahmaya? Waxaa ku fahmaya classificationka. Markaa waxaan kala qeybinaynay A inuu yahay, inuu B yahay, inuu C yahay, waxaa caddeynaya numberka koowaad ah, blockga koowaad numberka ku jira classificationka meesha uu kaga jiro waxay go-aami doontaa classka uu yahay addresskan. Tusaale, kani hadda waa address, waa number. Blockga u horeeya wuxuu ka bilowday one. Classificationkii markaa u laabtana, one wuxuu ahaa this is class A address. Das marka waxaa wax ku go-aaminaysid, kani waa address class A. Markaa aragtid tusaale address 172.16.0.0, kani ma address ba? Haa, waa address. Saddexdii shuruud ama u fiirinayo, haddii saddexdii shuruud uu kasoo baxay, which class, class kuu ka yahay, blockga koowaad numberka uu ku bilowday classificationka meesha uu kaga jiro waxay go-aami doontaa classka uu ka yahay. This is marka waa class B. Haddii class C aan rabana, shardigii koowaad horta wuxuu yahay classificationkiisa blockgiisa koowaad inuu ka bilaabo 192 ilaa iyo 123 meel kamida waa inuu soo istaagaa. Haddii tusaale aan arko addressyada ugu badan ee la isticmaalo 192.168.10.0 oo kale, markaa aragtid which class, addresska blockga koowaad classification intuu kaga jiraa waxay ii go-aaminaya addresskan classka uu yahay oo ah class C. Hal shay marka ha ku wareerin. Tusaale waa fahantay blockga koowaad si aa u degtid in lambarka ka bilaabanayo classificationka A e B e C aa ku base garaysid. Lambarada xiga marka oo ah godka koowaad iyo godka labaad iyo godka saddexaad, lambarada galaayo xukunka adaa iskale. Tusaale waa adoo lagu dhahay class A addresskiisa wuxuu ka bilaawdaa godka koowaad ilaa iyo 127. Haddii aniga one aan isticmaalo, sida saxda ah addresska zero iyo zero iyo zero uu kasoo bilaabmaya. Tusaale marka tani waa jiifarka saxda ah, waa adoo lagu dhahay Hormuud aan ku tusaaleyno, lambarkeedu waa shan lix jiifar uu jiitamaa, lixda jiifar uu jiitamaayo. Tusaale aan dhahno waa lix zero, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa simkaarka u horeeya ee qof Hormuud iska diiwaan gelinayo, ama shirkadda iyada ha reebato oo VIP numbers ay u bixiyaane, ama iyada ha reebato ama qof ha qaatee, waa simkaarka u horeeya oo qof qaadan kara. Macnaha networkingka marka la joogo, kanna waa simkaar anaga ma dhehene, combyuterka ama aaladda u horeysa ee networka aad dhisaysid ka qaybgelaysid. Kan iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, kan marka ebertiisa koowaad lama isticmaalo oo ujeedooyin kale iyo router iyo waxyaabo kale loo isticmaalaa. Asaga simkaarkiisa u horeeya ama hostigiisa u horeeya wuxuu ka bilaabmayaa one. Combyuterka koowaad ee la rabo in networka loo dhiso, unique identity la siinayo waxaa waaye 10.0.0.1. Waa simkaarka u horeeya ee Hormuud ka baxay adoo dhahday camal waa. Laakiin meeshaan waxay ka tahay combyuterka u horeeya ee aan rabo in shabakada aan dhiso IP-giisa waa kanaa. Waa adoo dhahday qofka ugu horeeya ee shacabka kamid oo simkaarka u wato uu ka yahay. Qof labaadaa imaaday Hormuud, simkaarkiisa muxuu noqonayaa? Shan shan eberaad, ilan lix eberaad qofaa haysta, macnaha shan shan eberaad hal waa simkaarka labaad ee qof kale uu haysto. Combyuter labaad markuu networkgeyga imaadane, ebertan iyo ebertan ma loo gudbaaye, meeshaasaa waxay noqonaya.